Waxaan ku faraxsanahay inaan garabkiisa taaganahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland 15kii sane ugu dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa marka laga tago qaranka uu matelo, waa oo madaxii ugu sarreeyey ee gobolka Awdal ay doorteen ee kalsoonidooda siiyeen ee matelayey, iminkana weli metelaya gobolka Awdal. Waxay la tahay inaanu qof kale xaq u lahayn inuu reer Awdal u yeedhiyo cidda ay dooranayaan. Anigu guud ahaan waxaan metelayaa isbedel doonka Somaliland oo sidaa ka warqabtaan samaystay isbahaysi isbedel doonka Somaliland la magac baxay oo ay ku midaysan yihiin dhammaan ururada siyaasadda iyo xisbiyada isbedel doonka ah ee Somaliland iyo dadka aqoon-yahanka ah iyo waxgaradka kale ee aan hadday doonaan xisbiye ka tirsanayn laakiin isbeddelka taageersan. Maadaama madaxweyne ku-xigeenku uu matelayo gobolka Awdal, waxay la tahay isaga cid ka mudane inaanay jirin inuu matelayo gobolka Awdal oo aanay cid kale u yeedhin karin ururka ama xisbiga matelaya Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaynu la soconno, wuxuu endorse gareeyey urur siyaasadeedka Barwaaqo oo isbedel doona, haddana isbedel doona. Waxaan shacbiga gobolka Awdal dhammaantii ugu baaqayaa marka hore dee horta xaq bay leeyihiin inay xisbi siyaasiya ay yeeshaan oo ay la soo baxaan. Xisbigana Muuse u doori maayo, iyagaa dooranaya. Marka waxaan soo jeedinayaa in xisbiga madaxweyne ku-xigeenku endorse gareeyey oo matelaya gobolka Awdal uu haysto kalsoonida shacbiga Awdal matelayana, markaa inay soo saaraan waan ku gubaabinayaa guud ahaan iyo isbedel doonka reer Awdalba. Shacbiga guud ahaan waxaan leeyahay isbedel doonka taageera. Isbedel doonka waa Waddani, Kaah, Barwaaqo, Tala Wadaag iyo shacabka reer Awdalna fariinta gaarkaan u dirayaa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland dhammaantii, si dalkeennu u badbaado, si dalkeennu u nabad galo, maanta codkeennu waa cod badbaado. Maantaad fursad haysataa. Somaliland dhibaatooyin badan baa ayaa haysta oo ay ka mid yihiin qaybsanaan, dhaqaale xumo, siyaasaddii arrimaha dibadda fashilantay, tii guduhu aan xasiloonayn, xasilooni darre badan oo dalka jirta, saa ka warqabtaan. Somaliland si ay u badbaaddo waxaan usoo jeedinayaa dhammaan inay taageeraan isbedel doonka 13-ka November oo ay naga xigto 2 cisho haddii Alla ka dhigo. Waxaa is leeyahay codkii guushu noqon doonaa codkiinu iyo badbaadada Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.